Dagaalkaas saaka subaxii hore ilaa 6dii subaxnimo ayaa maamulkan SNM ay nagu soo qaaday.
Codka kor qaatay. Somaliland.
Ciidamadayda fadhiyey jiidda u dhow soo joogta ay weerar ku soo qaadeen. Dee waa iska caabinay, waana dibna waanu ugu celinay dhulkii ay fadhiyeen. Khasaare naf iyo saaladlana waa u geysanay, meeshoodii baanu ku celinay. Tabuuhoodle weeye taasi. Tan xaggan Laascaanood saan ka warhaya saasoo kale waxay wararka madaxa bannaan sheegayaan, markaan la hadlay mas-uuliyiintii Khaatumo jiiddaa joogtay, in sidoo kale ay laba meelood weerar ku soo qaadeen, labadii meelood ay ku guuldaraysteen, la jabiyey, laguna riixay dhinaca Laascaanood. Ayaan taana warkeeda haya.
Mudane wasiir, dhinaca Khaatumo maxaa soo gaaray khasaaro haddii aan ka waran dagaal ka dhacay maanta deegaanka Sool joogtay gobolka Cayn oo weli dagaalka uu soconayo, weli la isku fadhiyo?
Sida aan wararkan soo gaadhaya ama dee aniguba yaa soo gaadhaya, sorry, aan tegey ba anigu jiidda aan tegey, saddex nin baa dhaawaca. Saddexdaa nin aad iyo aad bay u sahlan yihiin dhaawacooda. Saddexda nin waliba sidaan dee kolley mid ahaan weli lama hayo, laakiin laba halkan la keenay dhaawac aad iyo aad u sahlan.
Dhimasho?
Dhimashadana ilaa iminka intaanu ognahay hal nin oo weliba saacadihii dambe ahaa mar dhaweyto ayaa aan ilaa iminka ognahay. Aniga laftayda oo aan dee jiidaba aan tegayba oo aan soo arkay. Markaa ma jirin wax ama dhimasho ama dhaawac oo kale oo ku dhacay dhinaca Khaatumo.
Xaggooda maxaa adiga dhaawac ama khasaare maxaad nooga warran kartaa xagga maamulka Somaliland?
Maxaad gaarsiiseen?
Maamulka waxaanu gaarsiinay kolley anigu dhimashada intaan u arkay dhowr iyo toban bay ahayd, qiyaasta intaan ku qiyaasay 12 bay ahayd oo yaallay jiidan Sacmo Deeqo ayaan ku arkay. Waa intaan arkay anigu keliya, laakiin dhaawac waa la sheegaya, dhimashada inay maaragtay ay badnayd.
Mudane wasiir, maxaa la socon karaa xal ah oo dagaaladan hadda ka soo cusboonaaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, maxaa xal loo socon karaa dagaaladan ku istaagi karaan oo xal lagu gaari karaa leedahay?
Haddii ay ka kacaan deegaanka Khaatumo, deegaanada Khaatumo ay fadhiyaan ay ka mid tahay caasimadda Khaatumo ee Laascaanood iyo deegaanada ay ka fadhiyaan dhinacan gobolka Cayn, hadday ka kacaan, dee anagu dooni mayno in maaragtay colaad aanu oogno. Marka hadday iskaga kacaan wadamo ciidda ay xaqdarrada ku fadhiyaan, nabad waa qaadan karnaa anagu.
Tiknikada waxaad ka yeesheen miyuu jira wax khasaare ah ood idinka gaarsiiseen ama xaggiina soo gaar tiknikada?
Gaari beer baa la jibiyey.
Tiknikada haa, baabuur waa la gubay, mid beebeeya na waa adigu waa laba gaari, midna waa baaba'ay sidaan ogahay, midna beebeena adigu khasaare weyn baa gaaray. Labana waanu haynaa anagu, laba tiknika ah.
Tagta.